Waxaan halkan ku ansixinay laba guddi. Labadii guddina uguma jirto wax gunnaha iyo mishaar ay leeyihiin. Guddina lama samayn karo ilaa uu mishaarkiisa meel la saaro. Marka wasaaradda waxaan leeyahay iyo guddiguba inay ku noqdaan oo ay labadaasi guddi miisaaniyadoodii ku soo caddeeyaan. Kuma cadda ilaa iyo hadda wax ay leeyihiin oo miisaaniyada. Mid baa 100,000 ugu qoran tahay, ka kalena wax kale ku qornaa, lakiin hadda kuma cadda. Xataa kan lasoo diyaariyo guddiga kale kuma cadda in lagu soo caddeeyo. Waxaa jirtay dayn lagu leeyahay dowladda. Dayntaasi mar walba miisaaniyadda way la socon jirtay. Hadda kuma qorna wax dayn ah oo dowladda lagu leeyahay. Taasi ma waxay caddaynaysaa in wasaaradda maaliyaddu ay bixisay wixii dayn lanagu lahaay o dhan? Tan labaad, dowladda waxaa ugu jira mar walba miisaaniyadda ku jira running cost iyo waxyaabo la baxsho. Running costigaasina ma baxo. Lacagta running costiga ee ku qoran mar walba miisaaniyadda xaggay martaa? Tan ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, maadaama dakhligeenu kordhay oo dakhli kororsi jiro, maalin walba waxaa sanadkiiba 50,000 ilaa 60,000 baa ka soo baxda jaamacadaha dalka. Wax shaqa abuurna looma sameeyo. Maadaama uu dakhligeenu kordhay, soo ma aha in la abuuro si dad loo shaqaalaysiiyo oo ay u noqdaan dhiirigelin? Haddii hadda 4-tii sana soo gudubnay waxba lama shaqaalaysiin. Iminkana haddii aan sanadkii dambe ee doorashada aan gelaynay iyana wax lagu daro sanadkii shanaad ee waxay noqonaysaa aysan dowladdu wax shaqaalaha qaadan. Taasina carqalad bay nagu keenaysaa ama dhibaatada ilmaheenna inay tahriibaan, inay muxuu ahaa shabaabka nagu sii bato. Dhibaatooyinkaas sidii loo xalin lahaana waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda in borojektiyada iyo mashaariicda iyo miisaaniyadda korotay ay qayb ka noqoto sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa ardayda Soomaaliyeed ee sida dabadjoogga uga soo baxay jaamacadaha dalka.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.